Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa uu diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan haddii ayba ka raali noqdona waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magaalada Qardho waxa uu dhagax dhigay hoyga dhismaha dhaqanka Soomaaliyeed iyo xarunta Jaamacadda Ummadda faraceeda magaalada Qardho. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya oo gaaray magaalada Cabudwaaq waxay kulamo gaargaar ay la yeesheen bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Wafdi ballaaran uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudugna waxa uu gaaray magaalada Cabudwaaq. Maxkamadda la dagaalanka musuq maasuqa waddanka Kenyana waxay dembi ku weyday shaqaalihii hore ismaamulka magaalada Nairobi. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaciyey inuu wadahadallo la furi doono dowladda Kuuriyada Waqooyi. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka aad ku daawan doontaan. U diyaar garooba wararkaasi iyo warar kaloo faahfaahsan goordhow, balse aan ka hormariyo qadaro adeega bulshada. Xaflad qadada sharafa ayaa magaalada Boosaaso loogu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo socdaal ku maraya gobolka Bari. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Boosaaso ka soo diray wariyahayaga Jaamac Dabraani.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta munaasabad qada sharafa waxaa loogu sameeyey magaalada Boosaaso, gaar ahaan beerta ay caanka ku tahay magaalada ee lagu nasto. Madaxweyne Farmaajo waxaa kulanka kala qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaa goobjoog ahaa sidoo kale xubno ka tirsan labada gole ee kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo Puntland. Waxaa sidoo kale munaasabadda joogay dad Soomaaliya caan ka ah oo ay ka mid tahay fanaanada caanka ee Soomaaliyeed Hibo Nuura, hogaanka dhaqanka ee Puntland oo ay ka mid yihiin hogaanka dhaqanka ee gobolka Bari oo isagu munaasabadan diyaariyey, gaar ahaan Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo qadada u sameeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa iyana kulanka joogay. Hadallo kala duwan ayaa halkaasi laga soo jeediyey, waxaana khudbaduhu inta badan ay la xiriireen in madaxweyne Farmaajo loo faahfaahiyey oo aqoon ku filan laga siinaya magaalada Boosaaso iyo taariikhdeeda iyo guud ahaan gobolka.
Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ku soo dhawow Boosaaso, ku soo dhawow badda baddeeda. Ku soo dhawow badda baddeeda. Markaan Xamar joogno, anigu Xamar baa iskuul ku dhigtay. Horta waxaan idin sheegaya, Xamar baa iskuul dhan ku dhigtay. Xamar markaan joognay xagga bariga u tukan jirnay. Hadda waxa u tukanaysaan xagga badda. Baddi waa soo wareegtay. Khaliij baan ahayd, waxaan nahay jasiirad baan nahay. Baddi waa soo wareegtay. Ku soo dhowaada badda baddeeda. Ku soo dhowaada dhulka uduga. Ardu buud, buud waa maxay? Uduga, dhulka uduga weeye. Labadan buurood yaa midna waxaa la yidhahdaa Calmadow, midna waxaa la yidhaahdaa Calmiskaad. Waxaa soo mareen meel la yidhaahdo Karin. Karin waa karin. Haddii aanan meeshaa loo furnayn, annaga waa xiraan lahayn. Laga soo bilaabo buuraha Goolis, Berbera iyo karintan Boosaaso maahane meel furan ma leh.
Waxaa Boosaaso ay ku tustay rabitaankeeda oo ka tarjumaya wadaniyad iyo dowlad jacayl. Dadku meel kasta oo ay kuu soo dhoweynayeen waxay raadinayaan waxaa weeye ay ku arkaan inaad tahay madaxweyne niyad fiican, raba inuu shaqeeyo, haddii lagu taageerana gaarsiiya himilooyinka ay rabaan oo ah wixii ay dowlad ka rajayn jireen ama ka rabi jireen dadku ama ay siin jirtay bay kaa rajaynayaan.
Waxaa ii soo baxay dardaarankii iyo talooyinkii iyo dareenkii shacabka reer Puntland ay ila qaybsadeen, ay la wadaageen. Dhowr qodob yaa u badnaa, kulli ma soo koobi karo, laakiin waxay igula dardaarmeen oo yidhaahdeen wada shaqayn dowladda dhexdeeda ah iyo dowlad goboleedyada. Waa faahfaahin doonnaa insha Allah. Wada shaqayntaas waxay tahay, waxay ugu dardaarmeen dib u heshiisiin dadka waalaha ee Soomaaliyeed in laisku soo jijiido oo laisku soo celiyo oo la walaaleeyo. Waxay igula dardaarmeen si Federaalka loo ballaariyo oo meel walba loo gaarsiiyo adeega, in meel walba la geeyo jidadka, iskuullada, cisbitaallada, waxaa isku xiri kara dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Waxay kaloo igula dardaarmeen xoojinta dimuqraadiyadda, in la abuuro axsaabo oo uu hadda nagala joogo walaalkeen Saad Cali Jeelle.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdigiisu weli waxay ku sugan yihiin Boosaaso, waxaana ay booqanayaan xarumo dawli ah iyo kuwo ganacsi oo madax bannaan ka hor intaysan ka dhoofin Boosaaso oo ay u duuli doonaan Gaalkacyo. Socdaalka madaxweyne Farmaajo waa kii ugu dheeraa ee dhinaca dhulka ah ee uu ku yimi Puntland ama uuba maray Soomaaliya meel ka mid ah intii uu madaxweyne noqday. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable, Boosaaso.
Qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo booqasho ku jooga magaalada Beledweyne ayaa waxay kormeereen xaafadaha magaaladaasi. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud oo wafdiga xildhibaanadaasi maalmahan kula sugan magaalada Beledweyne.
Xildhibaanadan ka kooban labada aqal ee baarlamaanka ayaa kormeerkan waxa ay ku tageen xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne, iyagoo u kurgalaya xaaladda guud ee magaalada. Waxaana xildhibaanada ay booqdeen goobo loogu talagalay in laga dhigo qorshaha sida uu yahay xarun caafimaad oo magaalada iyo dadweynaha ku dhaqanba ay ka faa'iidaysan doonaan. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ayaana xaafadda dhanka galbeed ee magaalada kula hadlay warbaahinta.
Waxaan indhindhaynaynaa waa annaga hadda waddadii dheereedoo maaragta jaayiga dhex taagan ee magaalada nolosheeda iyo maaragtaaye inaan culimo aawtiinka la kulanno, dhalinyarta, muxuu ahaayte odayaasha dhaqanka ee dowladda weyntan waaba tiina soo dhaweysoon imaanay. Insha Allahu Beledweyne in wax laga bedelaan rajaynayna, wax badan laga qabto. Magaalada waa qurux badan tahay, dadka dhex jooga way qurux badan yihiin. Yacni waxaan ku kabi karno haddee maamul iyo horumar ahna insha Allah inaan ka shaqaynaan rabnaa. Waa sida aan u dhex taaganahay, waa gobolkan ka soo jeedno aan ku dhalannay. Wixii cillado iyo wixii dhibaato iyo wixii barbaleema inaan u gudbino dowladda federaalka ah, gobolkaas ay wax badan ugu qabataa, waayo dadkii ka soo jeedo indhihiisa aheeda baan nahay, indhihii gobolkaan nahay. Shacabkana waa shacab wanaagsan, si wanaagsan noo soo wax la sheegaa ma jiraano.
Waxaad dareemaysaa muxuu ahay sida magaalada jahawareerkeeda ee lacag la'aanta ay ku hayso. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa dowladda federaalka in si degdeg ah dadkan ay u soo caawiso. Waxaan si gaar ah baaq ugu dirayaa hay'adaha samafalka. Hay'adaha samafalka waa inay soo caawiyaan dadkan. Waa in la helaa shaqo abuur. Dhallinyartii oo dhan waa wada baagamuudo. Meeshii wax lagu gadanayo waa dollar, ma haystaan lacag. Marka waa in dadkan wax loo qabtaa. Haddii ay jirto dad la caawinayo, dadka ugu horreeya ee maanta caawimaad u baahan waa dadka degan gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne.
Wixii horumar ay gaareen inaan maaragta ku doogsano, waxay u baahan yihiin inaan ka qayb qaadano, sida maaragta horumarintooda, isbitaallo, maaragtay waxbarasho, iskuullo inaan loo hagaajiyo, jidadka dayactirka u baahan, ceelasha biyaha oo maaragtay mar walba dhibaatooyin fara badan naga soo gaaro, webiga arrintiisa, wixii maaragtay oo dhibaato oo shacabka ay nala soo gaari weyn inaan cageeda ugu imaano, indhehena ku aragno. Haddaad waxaa la sheegayaa daacuun waqti badanna socday, dhibaatadaas laftirkeeda inaan wax ka qabanno.
Safarkeenana basic wuxuu u ahaa ukuurgelid iyo nabadeyn beelaha dega Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Xildhibaanada federaalka waxaan u sheegaynaa, waxaan ku boorinaynaa inay booqdaan meelihii oo deegaan doorashadooda ahaa ay ka soo jeedeen, ay u kuurgalaan. Run ahaanta safarkeennan iyo ukuurgelideennan wuxuu mudan yahay ku dayasho. Safarkan waa sii wadi doonaa ilaa Buulo Bardaan tagi doonaa. Waxaan waraysiyo qaasqaas la yeelan doonaa dadka dega Hirshabeelle, gaar ahaan Hiiraan, gobolka Hiiraan. Aadaan ugu faraxsana, waxyaabo badanna waa qabana, wax badanna waa qaban doonaa insha Allah.
Ugu dambeyntii xildhibaanadan waxa ay sheegeen in ay tageen goob loogu talagalay in dadweynaha ay ku ganacsadaan, laakiin iminka aysan ahayn goob ganacsi oo ay noqotay aag ciidan. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Beledweyne.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa waxa uu gaaray magaalada Cabudwaaq. Sida faahfaahinta warkan uu inoogu soo diray wariyahayaga Mahad Bashiir Cismaan.
Wafdigan ballaaran uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Gacal Cali Casiir iyo weliba ay wehelinayeen xubno kaleeto. Wafdigan oo kasoo ambabaxay magaalada Cadaado ayaa gelinkii dambe ee maantayto soo gaaray magaalada Caabudwaaq, iyadoona wafdiga markii loo soo dhaadhiciyey gudaha magaalada lana geeyey goobtii loogu talagalay ayaa waxaa kusoo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi, isagoona sheegay inay mar walbaba u taagan yihiin soo dhoweyntooda iyo weliba la shaqayntooda.
Waxaan salaamayaa dhammaan wafdiga ballaaran ee gogol xaarka ee nooga yimid xarunta kumeel gaarka ah ee Cadaado oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug. Dhammaan waxaana halkan ku sugan guddoomiyihii degmada ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha.
Dhanka kaleeto gudoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casiir ayaa isagana dhankiisa sheegay inuu socdaalkoodu hordhac u yahay wufuud kala duwan ee kusoo wajahan magaaladani Caabudwaaq oo u gogol xaaraysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo la filayo dhowaan inuu imaado magaalada Caabudwaaq.
Waxaan aada uga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran ee runtii nala soo bannaan baxay wakhtigan kuleylka ah oo deegaanka reer Cabudwaaq madaxdooda, iyadoo ay hogaaminayso guddoomiyaha degmada Cabudwaaq iyo madaxdii kaleete ee reer Cabudwaaq iyo shacabka reer Cabudwaaq, soo dhoweyntii sharafta laheed ee ay noo soo dhoweeyeen aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Annaga markaan si kooban uga hadlo socodkeenna, waxa uu ahaa u kuurgelidda reer Cabudwaaq iyo soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka ah, sidii loo soo dhoweyn lahaa oo loogu soo dhoweyn lahaa deegaankan oo uu kormeer ku imaan doono muddo gaaban.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa dhankiisa ka warbixiyey imaanshaha safarkooda, isagoona sheegay in dadka deegaanka ay la tashiyo kala duwan la sameyn doonaan, dhanka kaleetana ay hordhac u yihiin wafuud kala duwan ee la sugayo wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ku imaanayo magaaladani.
Sida aad la socotaan, waxaa jira waayahan socdaal dheer oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku sameynayay dhammaan maamulada Galmudug iyo Puntland. Runtii wuxuu imaan doonaa deegaanada Galmudug berritoola hadduu Ilaahay yidhaahdo, uu kasoo bilaabi doona magaalada Gaalkacyo, kadibna maaragtay wuu noo imaan doonaa magaalada Caabudwaaq. Ujeeddada runtii safarkiisana waxaa waaye kuurgelidda baahida deegaanadan ka jirto iyo dadka waxay u baahan yihiin iyo waxyaabaha maaragtay runtii ka jiro. Waa dareemi karnaa deegaankan waxa ugu horreeya oo looga baahan yahay waa amniga iyo shaqadiisa, runtii sidii wax looga qaban lahaa, horumarinta arrimaha diplomatiga iyo waxyaabaha kale oo loo baahan yahayna sidii wax looga qaban lahaa. Arrimahaas oo dhan markii madaxweynaha noo yimaado waan ka wada hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in wafuud kala duwan ay soo gaadho magaalada, iyadoona 16-ka bisha la sugayo inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo gaaro magaaladani Caabudwaaq. Mahad Bashiir Cismaan, Somali Cable TV, Caabudwaaq.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya oo gaaray magaalada Cabudwaaq ayaa waxay kulamo gaargaara la yeesheen bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mahad Bashiir Cismaan.
Kulankan ay maanta guddiga doorashooyinku la yeesheen ururada dhalinyarada iyo haweenka ee magaalada Caabudwaaq ayaa ahaa mid looga doodayo qabsoomidda doorashooyinka 2021-ka. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka degmada Caabudwaaq, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug Mahad Xasan Maxamed, ururada dhalinyarada iyo haweenka iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa kulankani ka hadlay gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug Mudane Mahad Xasan Maxamed, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in dadka la fahansiiyo habka doorashooyinka iyo in loo sameeyo wacyigelin dhinac walba leh.
Waxaan nasiib u yeelanay afarta degmo oo Galmudug oo wadatashyadu ay ka dhacayaan maaraynta doorashooyinka 21-ka inaynu ka mid noqonno. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Cid kasta oo arrintaas ka qayb qaadatana way mahadsanyihin baanu leenahay. Innana waxaynu nala ka rabaa inaynu cabiro ra'yadanada ku aadan xilligaa. Waa ma qabsoomi kartaa iyo dabcan waxaan filayaa ma qabsoomi karto. Waxaan rajada u badinaynaa waa qabsoomi kartaa.
Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa oon ugu faraxsanahay guddiga doorashada sida uu ugu socdo shaqadiisii ama uu u jecel yahay waxa dadku aaminsan yihiin inuu si dhaba u ogaado, maadaama uu qorsheeyey inuu dadka u tago goobta ay joogaan, weydiiyo afkaarteeda, iyo waxa ay aaminsan yihiin.
Qaar ka mid a dhalinyarada iyo haweenkii ka hadlay kulanka ayaa iyaguna dareenkooda ka cabiray siday u qabsoomi karto doorashada 2021-ka.
30 sano oo anugu hadda aan jiro iyo 30 ka sii horeyso aan waxbaba dooran, 60 sano. Qofka marka 50-ka sano jira amba aniga da-aadayda wuxuu ka dhacsan yahay waxa la yidhaha doorasho inuusan waxba ka garanayn. Marka in la wada fahansiiyo dadka.
Qabyaalad qayaanooy, qabyaalad khasaarooy, midii qaranka dumisaay, quwaddii dalkeeniyo wixii qabab inoo yaal, midii kala qorshaysaay, kala qoloqolaysaay, haddana na soo qaxisaay, jahliga qodobadiisaay, cilmiga qoonsigiisaay.
Doorasho waa wax fiican, waa wax dalka ugu kala ogaada ahmiyadiisa, meel markiisa, shaqadiisa. Qofkaan aqoon waxba kama yaqaan, laakiin wuxuu u baahan yahay in la baro.
Xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka iyaguna goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey qorshaha doorashooyinka iyo weliba qabsoomidda doorashooyinka.
Gubaabadii aada noo jeediseen iyo qiimaha hadalkiina uu lahaa oo aan dareemayn inaad kulligiin aada leadership wada tihiin oo berri madaxdii berrita aad tihiin. Waxaa laga yaabaa hadalkaygaas maantayto inaad u aragtaan wax yaroo iska gubaabin ah, laakiin waxaan hubaa dad caawa hoolkan fadhiyo inay berrito, berrito markaan leeyahay 10 sano kadib, 15 sano kadib, 20 sano kadib inay noqon doonaan madaxdii dalkan hogaamin lahayd oo boosishino qiimo leh ka qaban lahayd.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka qaran Mudane Sayid Cali Sheekh Maxamed ayaa ka warbixiyey sida ay wadanku u gaarsiin lahaayeen doorashada 21-ka, isagoona ku daray in maalin walba waxqabadkoodu uu u degsan yahay.
Magaaladan Caabudwaaq waa magaaladii toddobaad oo xubnahan ay tagaan dalka. Marka lix magaalo ayaan soo marnay ilaa laga gaaro maalinka maaragtay doorashada 2020 aakhirkeeda ilaa maaragtay sanadka kale horaantiisa doorashada socon doonta, in maaragtay brogaraamkeeda iyo barnaamijkeeda, schedulkeeda la dejiyo si maaragtay hawshii loo fuliyo dhinaca amniga, dhinaca maaragtay wixii la xiriira. Waxaa kaloon wadnaa oo intiina maaragtay fursad hadday u hesho aan idin siin doonaa nuqulada oo ka mid ah strategy plankii iyo maaragtay roadmapkii guddiga uu soo dejiyey.
Mahad Bashiir Cismaan, Somali Cable TV, Caabudwaaq.
Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Axmed Shaakir ayaa magaalada Guriceel waxa uu tababar ugu soo xiray 500 oo askari oo ka mid noqon doona ciidamada maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ibraahim Xaashi Cosoble.
Ciidamadan tababarka lagu soo xiray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa loogu talagalay inay sugaan ammaanka deegaanada maamulka Galmudug, waxaana sidoo kale si gaara ay ugu xilsaaran yihiin inay sugaan inta uu socdo shirka lagu dhammaystirayo heshiiskii dhex maray maamulada Galmudug iyo maamulka gobolada dhexe. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaana tababarkan u soo xiray, waxaana ciidamada uu kula dardarmay inay ilaaliyaan shacabka inta ay ka howlgalayaan deegaanada maamulka Galmudug.
Marka waa idinkaga shukrinaynaa sida wanaagsan ee aad hawshiinna diyaarka ugu tihiin, ugu diyaargarowdeen, waa idinkaga shukrinaynaa. Waxaan aad idinkugu boorinaynaa waxa aad waardiyeynaysaan oo ilaalinaysaan waa shacabkiinnii. Sida ilmaga aad dhashay aad ugu naxariisan lahayd ayaad shacabkana ugu naxariisanaysaan. Ilmaha aad dhashay saad ugu naxariisan lahayd yaad yar iyo weyn shacabka kalena ugu naxariisanaysaa. Waxaa la rabaa muuqaalkaasi inuu noqdo muuqaal aad ku kaga turjumaysaan ama aad ku matelaysaan culimmada Soomaaliyeed, aad ku matelaysaan culimmadii Ahlusunna Waljamaaca, aad ku matelaysaan maamulka gobolladan ka jira, aad ku matelaysaan Soomaaliya oo dhan ciidankeedii sharafta lahaa aad ku matelaysaan. Waxaan leenahaa marka dadaal dheeraada iyo dulqaad baa laydinka rabaa. Waxaa loo dulqaataa wax walbo caqabadaho kaa hor yimaada. Waa ku faraxsanaha maanta adinkoo boqolaal ah Inaan halkan idinkugu soo xirno tababarkiinnii aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay. Faraxa idinkuna aad faraxsan tihiin aa idinla qaybsanaynaa. Waxaa weeye bulshada qaybaheeda kala gedisanood u khidmaynaysaan. Waxaan idinku celcelinahayaa dulqaadka aad u dulqaadanaysaan waxa aad idinka soo qaabilahaya.
Sheekh Shaakir Cali Xasan, madaxa Xukuumadda Galmudug, oo hadalkiisa sii wata ayaa dhinaca kale waxa uu u mahad celiyey macallimiintii muddo tababarkan u waday ciidamadan, waxaana ciidamadan ay sugayaan inta badan ammaanka inta uu socdo shirka, kaas oo la filayo dhowaan inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
Aad ugu sii mahad celinayaa macallimiintii ee halkan soo gaarsiida ciidanka iyo saraakiishii arrimaha ka qayb qaadata dhammaantood. Waxaan leenahay axsantum, axsana allahu ilaykum baan idin leenahay. Jazaakum allahu khayra aljazaa, shukran lakum, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, tababarkan oo ay muddo 2 bil ku siman ku qaadanayeen xero tababar oo ku taala degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa ciidamadan loogu talagalay inay sugaan ammaanka deegaanada maamulka Galmudug, waxaana ciidamadan ay yihiin kuwa u xilsaaran in ammaanka ay la wareegaan. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudugna waxaa haatan ka soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey, kaas oo ku aadan u diyaargarowga wufuudda imaanaysa magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo la filayo inay ka qayb galaan munaasabadda dhammaystirka heshiiskii dhex maray maamulada midoobay. Ibraahim Xaashi Cusuble, Somali Cable, Dhuusamareeb.
Waa hagaag daawadayaal, wararkii siyaasadana in intaas uga gudubno. Maxay tahay faa'iidada qofka bini'aadamka u leedahay in da'yar uu ku guursado? Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa u kuurgalay magaalada Muqdishona inooga soo diray waryahayaga Cabduqaadir Cumar Fiidka.
Siday diinteenu tiri guurba ugu darajaroon, siday diinteenu tiri guurba ugu darajaroon, hawlaada la daadashiyo dugsiyo hoynan helaa, hawlaada la daadashiyo dugsiyo hoynan helaa.
Aniga weli ma aanan guursanin, weli waxaan ahay doob mise iskaabolo, laakiin inaan waxaan yara dhegteyda ka bogatay aan soo yara taabtan waan jeclahay, wax yara wanaagsan.
Marka uu guursado oo uu reer leeyahay, wiil iyo gabarba, faa'iidooyinka kale oo laga faa'iidaya waxaa ka mid a dhowrsoonaan iyo cifa. Indhaha ma taagtaagayo, meelaha indhaha ku taagtaagi mayo, qof dhowrsoon buu noqonayaa oo baahidiisii helay.
Gabadha way xishoo jirta, xishooda lagu yaqaan. Hadday laakiin maanta ninkan lacag laga qaado iskaabulinaya baahan yahay oo u baahan yahay gabadhan inuu isticmaalo, af wax cuna xishooya Soomaalida dhahdaa. Qofka haddoo lacag kaa qaato uma diidi karto, marka beri haddoo gacmo gacmeenaada ma dhihi karto gacmaha iga dhaaf.
Aniga arda baan ahaa, xilli dambaan guursaday. Waxaan guursaday 27 sano, aad u daahay. Duruufta oo nin xerag oo guursan kara waad dareemi kartaa.
Anigana waxaan rajeynayaa inaa marka waxbarasho dhameeyo adiga 20 iyo above ku guursadaa jeclaa maadaama.
فإذا الزواج المبكر له فوائد كثيرة من هذه الناحية الصحية، أما التأخر فهي ينعكس سلبا.
Gabar yar 13 jir, 14 jir baa arkaysaa nin daa aroosayo. Sababta ku dhac waa maxaa? Ninkan waa 90 jir, odaygu waay.
Qofka shahwo leeyahay soomahan, shahwadaas marka waxay keenay in meelo badan ama si qaldan u isticmaasho, hadhowna ka dhalato caafimaad darro oo inta badan ugu badan yahay infection. Soo marka waxaan dhahaynaa guurka hala soo dedejiyo.
Geediga iyo hayaanka nolosha waxaa habboon oo lagama maarmaan ah in qofka uu ku hago hilinkii loogu talagalay kuna furo goobta ay tahay in lagu furo, taas oo wanaag iyo liibaan u ah qofka muhiimadeeda ka dhabeeya kuna guulaysta. Lamaanaynta noolaha iyo manoolaha dunida dusheeda ku geedaaman waxay xambaarsan tahay micno weyn oo ay tahay in la dhuuxo, hoosna loogu dhaadhaco si fahan aan caadi ku jirin looga dhaxlo. Si aan wax badan ugu ogaano muhiimadda ay u leedahay wiilka ama gabadha in ay da'yar ku guursadaan, waxaan la sheekaystay oo aan la kulmay qaar ka mid a mashaa'iikh Soomaaliyeed oo qayb ka ah hay'adda culimada Soomaaliyeed, waxaana weydiiyey diinteenna waxa ay ka qabto qofka asigoo da'yar inuu guursado iyo muhiimadda ay u leedahay.
Qofku haddii uu gaaro xaddu shahwa, haddii uu gaaro xadka oo u baahnaa karo inuu guursado, helina karo takaaliiftii, hubadii, kharashaadkii, xuquuqdii oo guda karo oo guurka, waaba ku waajiba inuu guursadaa. Nikaaxu sunna ahaan waa sunno, laakiin haddana haddii baahiyu timaado, faa'iidada ay leedahay inuu guursadana waxay tahay intuu xoogga leeyahay ayuu ilmihiisana korsanaa, intuu mir haddii Ilaahay siiyana ilmihiisa ayuu waqti dheer ku nacfinayaa. Marka faa'iide aan la soo goobi karin leedahay. Xagga diintana waxay faa'iide ka leedahay dhowris Waxaa ku jirta cisma ayuu helayaa ninkii inuu meelaha qaarkood ku dhaco ama gabadhii ay ku dhacdo.
Horta guurku culimmadu waxay yidhahdeen sidiisa ahaan waa Ilaahayna waana amray, nebiguna waana amray calayhi salatu wasalaam, weliba aad baa le inuu ku booriyey. Faa'iidooyinkiisana diintu waxbay ka sheegtay badan oo aanan hadda ka sheekaynayn. Anigu markaa guursada 25 baan jiray, laakiin hadda qiyaas ma geli karo oo Soomaalidii hore oo reer magaalka ayadoo waxaan soo gaaray ilaa u fakari jirtay ilaa guri la dhisto, xoola la yeesho inaan la guursan, laakiin hadda waa laga biskooday waxaas. Waxaan ku talinaynaa dhalinyarada, weliba xilligayagii balaayadan ummadda lagu soo daayey ma jirin oo sharka ah oo fisiqa oo waxa daran ah iyo qalabkan isu furan oo gaal iyo muslimba la isu furay, aad baa loo dhowrsoonaa marka xilligayagii loo eego. Hadda dhalinyaradu markay qaan gaaraanba inay hore ka guursadaan bay u baahan yihiin si ay adduun iyo aakhiraba u badbaadaan, aakhirana naar uga badbaadaan, adduunkana ceebna uga badbaadaan, xanuunadan qashinka iyo aidiskiyo beladan ay uga badbaadaan.
Sidoo kale intaan ku guda jiray diyaarinta warbixintan, waxaan la kulmay qaar ka mid ah dhalinyaro arday ah oo da'yar oo ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, anigoona si hoose ugula sheekaystay guurka ahmiyadda uu leeyahay qofka asigoo da'yar inuu guursado, inkastoo ay ku kala aragti duwan yihiin dhammaan dhalinyaradii aan la kulmay.
Meelaha ugu fiican ee la sameeyo waa malaha waa janno dadka ka maqan dadka guursada kadib. Niman baa waxaa laga sheegay nin naag intay isguursadeen, markii ay habeenkii markay aqal galeen, subaxii ay bay banaanka oohin la fadhiisteen. Way ooyeen, "War maxaa idinku dhacaa?" layidhi, oo taa xalay arooska ahaydeen. Waxay dhaheen, "Nimcadan haddii aa ogaan lahayn mar horaaba sameyn lahaynba. Maxaa noolagu sheegi waaya nimcadan dhan inay ku jirto?" Marka guurka waa janno dadka ka maqan.
Jannada marka laga hadlayo waxaa ka mid ah dumarka lagu soo qaataa aayatu min aayaati illaahi waaye, oo macnaha mucjiso waaye in la guursado, la degsado, macnaha ayagana guursadaan oo la isku dhowrsanaado. Horta faa'iido badan ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta.
Gobolkan waqooyi oo kaleeto maraan tagay, run ahaantii aad baa looga cabanaya, waayo guurkii farqi aad u dheer oo gabdhihii waxaa leeyahay ayagoo u baahan, haddana waalidiintii cadaadis ka saaran yahay oo haddaan intaas keenaynin nama.
Odayaasha waxaa leedahay waa rifceeda, waa inay facod aadaan, waa inay gabdhaha nooga leexdaan.
Bal markaana caafimaad ahaan maxay muhiim ugu tahay noloshaada adigoo da'yar inaad ku guursato? Qaar ka mid ah dhakhaatiir Soomaali iyo Suuriyaan isugu jira oo ka howlgala mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaan arrimahaasi ka wareystay.
أصبح يعاني فيه جيل الشباب من ذكور أو إناث، وهو فوائد الزواج المبكر وما هي مخاطر التأخر بالزواج صحيا على الجنسين. بالنسبة للذكور،
Qofka shahwo leeyahay soomahan, shahwadaas marka waxay keenay in meelo badan ama si qaldan u isticmaasho, hadhowna ka dhalato caafimaad darro oo inta badan ugu badan yahay infection. Soo marka waxaan dhahaynaa guurka hala soo dedejiyo.
Dhammaan dhalinyaro waxay noo ballanahay inaan soo afjarno hasaawaha sanadaha sii jiitamaya si aad u dhadhamisaan nolosha macaan ee lamaanaha ku duugan kadib guurka. Qudhayda oo dooba inta aan ku guda jiray diyaarinta warbixintan, waxaaba ii soo baxday in aan sida ugu dhaqsiyaha badan ku guursado. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.
Maxkamadda la dagaalanka musuq maasuqa waddanka Kenya ayaa waxay dembi ku weysay shaqaalihii hore ee ismaamulka Nairobi, sida faahfaahinta warkan oo inoogu eegayo wariyahayaga Maslax Daahir Maslax Nasiib.
Maxkamadda ayaa ka dhawaajisay in saraakiisha dacwad oogista aysan keenin cadeymihii loogu talagalay, waxaana lagu eedeeyey inay lunsadeen lacaga dhan 17.9 bilyan oo shilin. Garsooraha maxkamadda Kennedy Bideli oo dhageystay kiiskan dacwaddan ayaa sheegay inaan la horkeenin wax caddeyn ah oo saraakiishan loo haysto, kuwaas oo caddeynayo in si sharci darro ah wax u meelmariyeen bixitaanka lacagahaas. Sidoo kale maxkamadda ayaa wax kama jiraan ka soo qaaday eedeynta ah in saraakiishaas ay wax isdabamariyeen. Dadkan eedeysanayaashan ayaa dhammaantood iska fogeeyey 10 dacwadood oo lagu soo oogay, taas oo ahayd inay lunsadeen lacago. Maslax Daare, Maslax Nasiib, Telefishinka Caalamiga Somali Cable, Nairobi.
Hooyo Soomaaliyeed oo in muddo 20 sana ku xanuunsanaysay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegtay in xanuunkeeda aan gudaha dalka wax looga qaban karin, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ka codsatay inay wax u qabtaan. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabduqaadir Cumar Fiidka.
Waa hooyada afar caruura oo ay laba iyadu la nool yihiin. Adduunyadu waa imtixaan Alle addoommadiisu uu ku imtixaanayo. Maama Nuurta Xaaji Maxamed waxay xanuunsanaysaa muddo 20 sana.
Xanuunkan 20 sano intuu ahay.
Meeqa sano?
20 sano.
20 sano. Marba marka ka sii dambaysa xanuunku waa uu ku sii siyaadayaa. Gelin hore ayaan ku booqday Hoyi ay ka degan tahay kaamka Caasho Beerkha oo ku yaala agagaarka isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodon ee magaalada Muqdisho. Xilligaasi aan booqanayay, saacadda Afrikadu Bari waxay ahayd 4tii subaxnimo iyo qadar daqiiqada. Hoyiga oo aan gudaha u galay, Maama Nuurto iyo labadeeda carruur wax daba maysan u shidnayn. Carruurtu ayaa la murugaysnaa xanuunka hooyadood oo ay ku soo indhaqaadeen. Hadalku waa uu dhibayaa, qaadashada cuntadu waa ay ku adag tahay, hurdo habeenna haba sheegin. Nuurto oo aan weydiiyey in ay dhakhtar la kulantay oo ay kala sheekaysatay xaaladdeeda caafimaad, waxay igu wargelisay in ay tagtay isbitaallo badan oo ku yaala magaalada Muqdisho, isla markaasina dhakhaatiirtu ay ku wargeliyeen in xaaladdeeda caafimaad waxba looga qaban karin gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isla markaasina ay u baahan tahay in xaalad caafimaad oo dibadda ay hesho. Mar uu hadalku ku adkaa ayaa Maama Nuurto waxay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ka dalbatay in ay soo caawiyaan, isla markaasina haddii ay awoodaan xaalad caafimaad oo dibadda ah ay u qaadaan.
Yahay intan koro
20 sano xanuunkaadan meelo caafimaad ma tagtay, isbitaallo, dhakhaatiir ma u tagtay?
Girindi islaan turga ngasari nge gaar idanka titisa
Sax.
ngara ngawidanka kolaleha inti inti wal isa qoit yanki isa takal isa taga yanki inti takal ngaka inti ngising ehgidit.
Sax. Dadka rabo oo ku daawanayo oo rabaan inay ku caawiyaan, number ay kaala soo xiriiri karaan ama wax ay kugu soo hagaajin karaan noo sheeg.
Lambarka
Haye.
54.
Furaha 2.
54.
54.
32.
32.
60.
Faadumo Ayuub waa 10 jir, waa da'da ka weyn Maxamed Ayuub, waana gabadha keliya ee ay reerku ku nool yihiin.
Anaa u soo shaqeeyo. Waxa keen leh wax ku karsanaa. Dhardhaqow. Waxaa uu soo shaqeeyaa maalin waxaa iska soo hela, maalin waxaa weeyaa $2, $1 keena iyo nus doolar.
Xareeda Nuur Maxamed waa deriska Nuurto Xaaji Maxamed oo xanuunsan. Maadaama uu hadalku dhibayo ayaan xaaladdeeda kala sheekaystay, waxayna maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu dalabtay in ay caafimaad dibadda ah u qaadaan Nuurto Xaaji Maxamed oo muddo 20 sano ah ku xanuunsanaysa magaalada Muqdisho.
Waxaan idinka codsanaynaa maamulka oo gobolka iyo waxaan ka codsanaynaa madaxda. Waxaan ka codsanaynaa qofkan oo aad u liita, Aynuuriya la dhahaa, oo aad u dhibaysan, aan seexanaynin, cunto aan cunaynin, masaakiin oo jiraan aan nahay, inay wax nooga qabteen baan idinka codsanaynaa. Codsigaasaan idin wadanaa, intii muslimiin oo dhammaan waa ka codsanaynaa. Codsigaasaan wadanaa walaalayaalow, sidii wax loogu qaba lahaa wadaadan oo masaakiin Ilaahay waayo, dad oo hor joogo ee kale ma laha. Wax qabasho baan idinka codsanaynaa, oo maadaama daras aan nahay, anaga daras baan nahay, waa dhibaysan tahay, dhibkeedaan cawi maalin u jeednaa, waxna waa u qaba wayne. Maadaama muslimiinta aan ka wada codsanaynaa walaalayaalow, sidii wax noogu qaba lahaydeen idinka oo madaxda oo gobolka.
Dhammaan daawadayaal, waxaad awoodaan oo aad ku tari kartaan Maama Nuurto Xaaji oo xanuunsanaysa, telefoon nambarka ay dalbatay ugu soo hagaajiya. Waxaad horumarsataan waa mid maalinta aakhiro idinka horreysa. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.
Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaciyey inuu wadahadallo la furi doono dowladda Kuuriyada Waqooyi. Bayaankan ka soo baxay aqalka cad ee dalka Maraykanka ayaa lagu shaaciyey in madaxweynayaasha Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay isku raaceen in lasii wado cadaadiska ka dhanka ah Kuuriyada Waqooyi. Bayaankan ka soo baxay aqalka cad ee Maraykanka ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli toddobaadkii lasoo dhaafay ay wadahadallo ay yeesheen wafuud ka kala socotay wadamada Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkan waxaa idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashaigala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.